Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, mas-uuliyiinta wasaaradaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiinta axsaabta qaranka, ugu horeeya hogaamiyaha xisbiga Wadani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, xogayaha ku-xigeenka guud ee xisbiga UCID Cabdinaasir, matalayaasha dalladda aan dowliga ahayn ee Mustafa, mas-uuliyiinta dowladda aynu jaar ka nahay, mas-uuliyiinta aynu sagootinayno iyo kuwa aynu soo dhaweynayno, mas-uuliyiinta ka kala yimida gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, bahda saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kulan aada u kooban iyo kelimaad kooban aanan u fahamsanahay sagootinta intii xilka hore ee SONYO haysay iyo soo dhoweynta inta cusub ee daadahayn doonta, inaynu ku sagootinno kuwii hore wanaag iyo waxtar wixii ay lahaayeen, isla markaana aynu ugu ducayno mustaqbal wanaagsan inay intaa hore uga sii wadaan kuwa soo socda, mas-uuliyiinta soo socda ee la wareegi doona ee saacadaha soo socda dabadoodna inaynu iyagana ku soo dhaweyno inay matalaan dadka ugu qiimaha badan Jamhuuriyadda Somaliland uguna tirada badan oo ah dhalinyarada Somaliland, inuu guddoomiye dhowaana u noqon doono qof cusubi. Kaana waynu kusoo dhaweynaa insha Allah. Iyo waxaan leenahay Allah mid wanaagsan noo dooro. Haddaanu afka dhalinyarada ku hadlayna, Allah mid wanaagsan, labadiina waad wanaagsantihiin, mid wanaagsan Allah nooga soo dooro, hore usii wada masiirka dhalinyarada Somaliland. Intaas kadib, munaasabaduna muhiimadeedu tahay xisaab celin iyo xil wareejin, inaynu mas-uuliyiintii horena lagala xisaabtamo, ay u warramaan guul, hawl iyo hagardaamayntii soo gaadhay intay xilka hayeen, qolada soo socotana aynu qaabilnaaye. Waa taariikh runtii macnayaal kala duwan iyo xasuuso kala duwan ay ku dhex gadaaman yihiin. Hoolkan Ambassador inuu martigeliyo kulankii sideedaad ay isugu yimaadaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo doonaya inay tijaabiyaan waxa mustaqbalka ku sugayo ah doorashooyinka, iscidhiidhiga, ishirdiga, qabashada xilka ummadda iyo wixii lagu dhiibay inaad si habboon hufan u qabataaye. Waa tababar ka duwan inaynu qof dooranno una dhalinyarada Somaliland. Anigu doorashooyinka SONYO iyo doorashooyinkan oo kale waxaan u aqaanaa layli dhalinyarada Somaliland ay usii laylisanto waxa sugaya oo ah xilka iyo xasaanada dalka ay kusoo socdaan. Waxaan xasuustaa 2190 cisho ka hor oo ku beegan 6 sano, waxaan ahaa qof matalaya Jaamacadda Camuud oo fadhiya maanta halka ee gacanteeda midab ku beegan oo ah dhalinyarada soo fadhiya. Anigoo ah arday Jaamacadda Camuud ka socda baan 2010kii halkan soo fadhiyey. Ilaahay baa mahadle, 2190, 2190 cisho kadibna inaan hortiina soo fadhiyo anigoo laygu tirinay mas-uul kamid mas-uuliyiinta dhalinyarada Somaliland. Waa tusaale muujinaya dhalinyarada Somaliland korniinka maskaxeed iyo jidheed iyo caqliyeed ay ku socdaan iyo xukuumadaha u sahlaya inay miidaanka siyaasadda iyo wax ka qabashada hanaanka ummadda ay ku soo dhaweeyaan. Waa tusaale wanaagsan oo runtii ka duwan hawsha aynu u joogno casharada labaad ee ku dhex jiraan. Siyaad, Professor Siyaad waynu sagootinaynaa, Ilaahayna waxaynu uga rajeynaa mustaqbal wanaagsan. Hawl intii uu gutay, abaaruu ku beegnaa, xaalado adag buu ku beegnaa, doorashooyin buu ku beegnaa, intaba maanta si xarraga leen halkan timaadood xilka wareejisaayay. Waa taariikh weyn runtii oonu kugu xasuusan doono. Xilku waa xanuun iyo xasaanad wada socda. Dhalinyarada Somaliland inaad meel u qabataana waa hawl ee maaha karaamo, laguma karaamayna, hawl baa lagu saaray. Waayo waxa ku qiimeyn doona labada Cabdicasiis oo midkii soo fuulooba, waxa ku qiimeyn doona 70% dadka Somaliland ku nool, aqoon-yahan tiro badan, dhalinyaro aqoon badan oo xirfad badan baa lagu leeyahay magacoogii matan. Odayaashu hawl badan ma qabaan oo afar oday baa qiimeeya oo meel yaroo guud bay ka qiimeeyaan, laakiin dhalinyarada Somaliland oo tiro badan oo kaa aqoon iyo xirfad badani waxay kugu qiimeyn doonaan meelo aanad filan xitaa in lagugu qiimeynayo. Marka waa hawl kugu soo socotay, Allah inta xilka soo fusha u soo sahlo. Innagana waxaan rajaynayaa doorashooyin qurux badan inaan habeen dambe aynu isugu nimaadno iyadoo dhalinyarada Somaliland la kamanayo inay xilalka u tartamaan, inay quruxdaa tahay. Qaarad iyo qabiil iyo gobol iyo geed ha ugu kala abtirinina intaad xilka siinaysaane, waxaad ku kala qiimeysaan barnaamij siyaasadeedka uu isleeyahay SONYO ku hogaami. Haddaydan qaadaan jidkii hore loo qaaday oo ah qofku haybtuu yahay iyo gobolkuu ka soo jeedo iyo jufaduu u dhashay inaad codka ku siisaan, ogabay dhalinyaro ma nihi, jidkii la doonayay inaynu ka gudubnana waynu ku dhacnay. Waxaan rajaynayaa habeen dambe inaad xilka u dhiibtaan ninka dhalinyarada SONYO hore u marin kara, xasuus iyo xil kaga tegi kara. Waxaan idinkala dardaarmayaa, waynu islaagin, haddana waynu isku dardaarmaynaa inta xilkaa idin dheerahay. Waxaan isku dardaaraynaa inaydan cidna ku xulan cidda uu yahay ead ku xulataan ee waxa idinka muuqda. Naxnu naxkumu dawaahir wallaahu yatawalla saraa'ir. Dushaan inagu xukunnaa, hoostana Ilaahay baa ka mas-uula. Qalbigiisa iyo qoladiisa ha u dhaadhicin, laakiin qorshihiisa siyaasadeed ou SONYO doon inuu ku hogaamiyo ku dheer.
Gacantaad qofkaa ku dooranaysaay ogow waa xujo, wuxuu guulaysto iyo wuxuu godoloolo keenaba isagaa ku dhaliilna, adigu isku dhaliil, waayo adigaa qofkaa saacada kadib awood u yeelan doona inaad noo hogaamiso ama aada noo doorto cidda dhalinyarada Somaliland dhawaanaha soo socda hogaamin doona. Dhammaanteen waxaan noo rajeynayaa mustaqbal wanaagsan oo iftiimaya, Somaliland qurux badan oo cidda timaadaba way bogaadinaysaa halkaynu wax marinayne, Somaliland qurux badan oo inta ay maanta joogto hore uga sii kacaanta, caalamka u tirsan oo u xisaabsan baynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa. Xilku waa tirsi iyo taariikh. Tiin waxaad beertiyo ubax waxaad tallaashana taariikhdu way warin.